Asalaamu calaykum fiirsiyaalkana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka faalada warka ee TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiis beledka Baydhabo. Barnaamijka faalada warkiya waliba ka fiiri doona amaba ka dabagala doone unuunasin gudbi doona warbixino dhammaystiran dhammaan wararka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haansha onka door karon. Barnaamijka faalada warkiya waliba la diyaariya intanasin kula socodsii doona sin saaray anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan, qodobo idin ku fiirsan doontaan waliba kumid ah kulan ku hadalaya arrimo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba geeg ku dhihi xarunta Villa KGS ee magaalada Baydhabo, walibaana shir guddoomiyaha kusimaaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley. Kulanka golo shacabka Soomaaliya oo kooramlaan baaqdi. Wafdo ku socda dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi booqdeen ciidamada qaybta 43aad ee dowlad goboleed Jubbaland. Wasaaradda amniga gudo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaas qabatay kulan ku hadalaya hab maamul wanaaga oo markaas oo qeyb galeen odayaalka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda ku xusi maalinta dalxiiska adduunka oo kordhiyay markaas guud ahaanba la ku xusi Soomaaliya ayaa ka fiirsan doona barnaamijka faalada warka. Barnaamijka faalada warka saas oo kale waliba ka fiirsan doontana deegaanka Bariira ayaa waliba booqday qaar ku tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Qodobadaas waliba hayno qodobadanka door karoon aysan ka fiirsan doontaan barnaamijka faalada warka. Barnaamijka faalada warka waliba san saaray la socodsiiyaaye anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Haddana ka dhawaada faaladii oo dhammaystiran.